Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa habeennimo taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka Oktoobar sanadka 2024. Daawadayaal, caawa barnaamijkeenna qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid ah ururka Xisbullah oo soo saaray muuqaalo cusub oo lagu muujinayo beegsiga goobo muhiim ah oo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey dagaalo iyo duqeymo caawa ka kala soconaya Gaza iyo sidoo kale Lubnaan. Goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil oo weeraro aan horey loo arag lagu qaaday, diyaarado aan duuliyo lahayn iyo gantaallo ku qulqulaya ama lagu ridayo aagaga ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil. Awoodaha dheeraadka ah ee ay la soo baxeen ururka Xisbullah. Barnaamijka qodobadan ayaynu ku eegeynaa. Soo dhowaada daawada. Fadlan haddaad nagu cusubta, nagu soo biir oo muuqaalka sheergareey, aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Weliba si gaara waxaynu ugu bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada iyo duqeymaha soconaya iyo sidoo kale waxa ay warbaahinta ka qoreen. Wariye ka tirsan Aljaziira ayaa goordhow waxa uu soo xaqiijiyey in Israa'iil weerar culus ay ka fulisay galbeedka magaalada Gaza, halkaas oo lagu soo waramayo in khasaare dhimasho, dhaawac iyo burbur uu soo gaaray dad rayid ah ay ka dhasheen. Waxaana la tilmaamayaa in goob dad shacaba ay gabaad ka dhiganayeen ay weerareen diyaaradaha ciidamada Israa'iil. Ururka Xisbullahna waxa uu xaqiijiyey in duqeyn gantaal ah ay ku garaaceen goob isu imaatin ah oo ay ku sugnaayeen askar ka tirsan ciidamada Israa'iil, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Khaled Wardah ee koonfurta Lubnaan. Halkaas waxay ku sheegeen in waxyeelo ay ku gaarsiiyeen ciidamada Israa'iil. Sidoo kalena ururka Xisbullah ayaa xaqiijiyey in gantaallo ay ku garaaceen magaalada Safeed ee la haysto, kadib markii dowladda hoose ee Safeed ay xaqiijisay in burburka gantaalada ay kusoo dhaceen waqooyiga magaalada, iyada oo ay geysteen khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Xisbiga ayaa intaasi ku daray in ay la beegsadeen isu imaatin kale oo ay lahaayeen ciidamada Israa'iil, halkaas oo la sheegay inay ku lahaayeen dooxada Hunin, waxaana la tilmaamay in lala beegsaday gantaal nooca lahaga ah. Waxaa kale oo ay xaqiijiyeen in tiro ka mid a ciidamada Israa'iil iyo gaadiidkooda dagaal ay iska hor imaad la galeen guuto ka tirsan ciidamada Xisbullah, halkaas oo la sheegay in dagaal culus uu ku dhex maray dhanka koonfurta Lubnaan. Janaalka 12aad ee Israa'iil waxa uu xaqiijiyey in kooxaha dabdamiska ahi ay weli la dagaalamayaan iyaguna dab ka kacay Shalomi oo ka tirsan gobolka Jaliil, kadib markii ay soo dhacday diyaarad aan duuliyo lahayn oo la sheegay in dhanka Lubnaan laga soo riday. Geesta kalena, wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan waxa ay goordhow sheegtay in 16 qof ay ku dhinteen, 52 kalena ay ku dhaawacmeen kadib weerar ay Israa'iil ku bartilmaameedsatay dhismayaasha dowladda hoose ee Nabatiya iyo sidoo kale ururku ay ku midaysan yihiin ee dowladda hoose ee koonfurta Lubnaan, iyada oo la ogyahayna maanta sidan oo kale in halkaasi weerar lagu qaaday, halkaas oo uu ku dhintay guddoomiyihii magaaladan. Guutada Alqudusna waxa ay sheegeen inay gantaalo ku garaaceen Sderot, Nir Am iyo deegaanada ku xeeran marinka Gaza, iyadoo sidoo kalena seeriga digniinta laga maqlay agagaarka deegaanadaasi. Dhanka kalena, raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa xaqiijiyey in dhexda loo galay laba gantaal oo laga soo tuuray Gaza kuna sii jeeday Sderot iyo Nir Am. Wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegay in ciidamada gumaysiga Israa'iil ay qarxiyeen dhismayaal ay deganaayeen oo ku yaala deegaanka Bir Alnaja, waxaana dhismayaashan deganaa dad rayda, dhanka galbeedna kaga beegan xerada qaxootiga ee Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Ciidamada gurmadka degdega ah ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano UNIFIL ee ku sugan dalka Lubnaanna waxa ay xaqiijiyeen in ay la socdeen taangi laga leeyahay dalka Israa'iil oo lagu magacaabo Merkava oo rasaas culus ku ridaya daar ay leeyihiin oo ku dhow magaalada Kafarkela ee koonfurta Lubnaan, taasoo ah xadgudub cusub oo Israa'iil ay kula dhaqaaqday dhanka ciidanka UNIFIL. Ciidamadan ayaa xasuusiyey ciidanka Israa'iil iyo dhammaan dhinacyada waajibaadkooda si ay u sugaan badbaadada iyo ammaanka shaqaalaha Qaramada Midoobay iyo inay ixtiraamaan sidoo kale dhismayaasha ay degan yihiin ciidanku. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka, Pentagon, ayaa ka hadashay duqeynta ciidamada Israa'iil ay u geysteen xaafadan oo ku taala tuulada lagu magacaabo Muxaabib ee koonfurta Lubnaan. Qoraal ka soo baxay waxaa lagu yidhi sidan: ma garanayno sababaha ay ciidamada Israa'iil u duqeynayaan tuulo dhan oo ku taalla koonfurta Lubnaan. Israa'iil waxay xaq u leedahay in ay beegsato Xisbullah iyo kaabayaasheeda, laakiin waa inay ka fogaataa in ay waxyeello u geysato hantida dadka rayidka ah. Washington Waxa ay la xiriirtay Israa'iil oo ku saabsan weerarada tuulo ku taala Lubnaan, ayaa lagu yiri bayaanka. Sidoo kale bayaanka waxaa lagu yiri Washington ma rabto in ay burburiso dhammaan tuulooyinka iyo sidoo kale guryaha rayidka Israa'iil. Waxaan sii wadi doonnaa in aan weydiisano Israa'iiliyiinta in ay yareeyaan duqeymaha cirka ee Beyruut. Israa'iil waxa ay qaaday, baa lagu yiri bayaanka, tallaabooyin ay ku fududeynayso gelitaanka gargaarka ee Gaza, laakiin waxaan la soconaa in ay keeni doonaan natiijooyin. Geesta kalena, Tamir Hayman oo hore u ahaan jiray sirdoonka militariga Israa'iil waxa uu sheegay in Tel Aviv ay qarka u saaran tahay musiibo iyo guuldarro ka dhalata ka fikir la'aanta soo afjaridda dagaalka Lubnaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in dagaalada qaabka ay hadda u socdaan iyo sidoo kale indhala-aanta ay ciidamada Israa'iil weerarka ku qaadayaan in ay la micno tahay iyada oo god ay ka buuxaan bahalo lagu daabulayo ciidamada iyo hubkoodaba. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dib looga fiirsado dagaalka, taasoo uu sheegay in ciidamada Israa'iil aanay dagaalami karin iyaga oo dagaaladii Gaza weli aanay guul ka keenin, islamarkaana koox cusub oo caaboon oo muddo aan dagaalaminna aan la wajihi karin. Maamulka Netanyahu ayuu ugu baaqay in ay ka fiirsadaan dagaalada, isagoo sheegay haddii taasi aysan dhicin oo ka fiirsashada uu ula jeedo in hadhow laga shalaayi doono wixii dhacana la weyn doono cid lagula xisaabtamo. Ugu dambeynna, ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa soo bandhigay muuqaalo muujinaya weeraro ay maanta ku qaadeen magaalooyinka Safed iyo sidoo kale Nahariya, waxaana arrintani ay kusoo beegmaysaa iyadoo warbaahinta Israa'iil ay sheegtay in xaalad adag oo dhanka ammaanka ah ay ka dhacday xadka Lubnaan. Sawirada ay daabaceen xisbiga ayaa muujinaya duqeyntii loo geystay Safed oo gantaalo lagu garaacay, iyada oo la beegsaday magaalada Nahariya. Sawirada waxaa ka mid ah muuqaalo ay daabaceen dadka deegaanka oo muujinaya khasaaraha ka dhashay weeraradaasi. Xisbiga ayaa sidoo kale soo bandhigay sawirada duqeyntii ka dhacday xerada Beytlid ee bariga Netanya, iyada oo gantaalka Nasir One lagu garaacay, waxaana ay sheegeen in howlgalka uu dhacay 14-kii Oktoobar. Fiidiyowga ayaa waxaa ka mid ah sawiro laga soo qaaday warbaahinta Israa'iil oo muujinaya askar ku dhuumaaleysanaysa dooxooyinka biyomareenka ah. Maanta Xisbullah waxay xoojisay duqeymaha ay ka geysanayso koonfurta iyo bartamaha xuduudda, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamada ugu badan ee Israa'iil, sida uu sheegay weriye Elyaas Karam oo kasoo warama Ramallah. Wararka Israa'iil ayaa iyaguna waxa ay daabacayaan ama lagu sheegaya warbaahintooda in xaaladdu ay marayso meel adag, islamar ahaantaana duqeynta habeen iyo maalin ay ka imaanayso dhanka ciidamada Xisbullah ay sabab u noqonayso inay ku habsadaan deegaano dhowra oo dad shacaba ay degan yihiin iyo sidoo kale xarumaha ciidamada. Waxyaabaha sida weyn loola yaaban yahay waxaa ka mid ah sida Xisbullah ay ku helayaan bartilmaameedyada saxda ah, gaar ahaan bartilmaameedyada ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil sida xerooyinka iyo xitaa goobaha gabaadka. Waxaa lasoo warinayaa in ciidamadu ay la-yihiin goob ay kaga gambadaan duqeymaha, sababto ay tahay xitaa godadkii ay qoteen ayaa bartilmaameed noqday. Marka laga soo tago gantaalada bartilmaameedyada ah, sidoo kale waxaa quus laga taagan yahay amaba meel laga gala la la-yahay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay xisbigu adeegsanayaan. Daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose komitiga noogu reeb, muuqaalka sheergarey oo nagu soo biir. Caawa barnaamijkeena waa naga intaa. Barnaamijka ka xiga intaanu ku kulmayna insha Allah nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.